Sharcigii iyo kala dambayntii magaalada saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtarka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin, taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siina. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa lainkugu daraa. Idinka naftiin haddaa lain tijaabinaa inaad gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaana taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaas soo qorta, waa lainkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Etoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa, waa inuu soo saaro. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan la ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur-aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi, maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi, marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi, yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaana ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi leh inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Shukuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matala, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta. Dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirto matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, taas politics aan ka shaqayno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri? This is not how politics works. Siyaasaddaas ma shaqayso. Indhaha aan kala furno, realistana aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku aayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiisa soomaha baahida mid aayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.